Ile waa Soomaali baynu nahay oo caruurba hadday doontayna daawanaysa, wayna suugaamaynaynaa sidii kale. Marka arooska de isagaaba sheegayba, isagii baaba faafinayay. Marka si toosa, marka awood baa lagaaga qabsaday, awood baana lagaaga haystaaye. Ina yaro tiktokera qabsaday oo weliba tababar haysane, orod inuu soo furo dhaqdhaq iyo afkay kaaga hadhaye. Kaale aarso, annaga aabahaa dilay, kaale aarso. Hadal looma baahna, rag baanu ishaynaa. Rag haddaad is haysaan sanad baad gawaadhi cascas la wareegaysaa. Maa wax iska celisid? Maa wax iska celisid niyow? Ma wax iska nin bay Dhulbahanta dileen, Buuhoodle agtiisa ku dileen. Maxaa ka macnaa nin la dilay? Imise annagaba nin khaladna looga dilay, ganacsado oo wadda iska marayo anisantiyon dembi gelin. Wuxuu la mid yahay kuwii aan dembiga gelin. Kuwaana raalli lagama ahayn, kana raalli lagama ahayn. Hargeysa dhexdeeda lagu diliyey wiil iyo aabihii. Yaa isku raacsan? Ayaase raalli ka ahaa? Shiikh iyo shariifba way jooga. Cidda raallida ka ahayd yay tahay? Ninkan ganacsadaha ana saasoo kale aan raalli looga ahayn, waana ka xunay. Dulmiguna wax wanaagsanba maaha. Dadka dulmiga sameeya Ilaahay baaba dhulka la jara. Annagu dulmiga maba jeclinba. Aad iyo aad baan wallaahi uga xumaaday ninkaa geeridiis way taabatay, sababtoo ah qof masaafura wada maraya, dembi gelin, anisentia wadadaa maraya oo qof caatul dariiqa dayday baa dilay. Dayday dayday xunoo sarkhaamiinaa dilay. Yaa ku tashadoo tale ku dilay? Meel kasta dayday iyo sarkhaam waa jooga, wax dilayo talalaawo aan cidna la tashan. Marka adeer, Garxajistee nin waa ka badan yahay. Waa wax weeyaan, waa qoomiyad meel kasta adduunka degta. Ninna waxa weeyaan hadday dilayaanna dee afarta koona waa lala joogaa, hadday ka xaajo qaadanayaanna dee waa rag, waa kala xaajo qaataa. Iyaguba kuwa daydayaa wax dilay. Waxaas wax weyn ma aha niyo. Dhimashaduna kuma cusba, annagana naguma cusba. Ninka Garxajisma wuxuu ka qiimo badan yahay 4000 ee Habar Jeclay ee Dhulbahanta afkiis ka mariyee dilay iyo 500 ee xabsiga ugu jira? Ma ninkii yaraaye Buhood laagteeda lagu dilay baa ka war waxa raggooda uma tirsana miya? Ma lay maqlaa, caaqil?
Ah, si wacan baa lagu maqlaa, ku soconaya, waa lagu maqlaa walaa.
Ninka Garxajis ee daydaygu ku dilay Buuhoodle aageeda ma wuxuu ka qiimo badan yahay 4000 ee Habar Jeclee Gooja Cadda lagu cunay, mise wuxuu ka qiimo badan yahay 500 ee Habar Jeclee xabsiga ku jira Laascaanood ee maxaabiista ee maxbuus hartiga ah? Ninka Garxajis qiimo badana ma intaasoo nin buu 200 oo tignika ah buu ka fiican yahay ee laga qabsaday? Warday camal yeesho, Ilaah camal weydiista, camal la'aan baa idin hayse. Maxaad ka buunbuuninaysaa? Annaga maalin walba nin baa naga dhintee, maalin walba nin baa dayday dilaa oo meelaha lagu dilaa, mana buunbuunino mana qaylino. Mid baa halkaa u gelayay oo lagu dilayey oo meydkiisa naloo keenayaanu aasanayna. Nin la dilay ma wax weyn baa oo dayday dilay? Meel kasta dee daydaygu waa joogaa. Warniyow, cabsi baa wadnaha idin jartay. Wixiina waa Dhulbahanta naga qabta, Dhulbahanta naga celiya. Garxajsow, Dhulbahanta naga celiya. Garxajsow, kaaleen, Dhulbahanta naga celiya. Waa baroor wixiinu, baroor weeyaan wixiinu, waa baqdin, cabsi aad naga baqaysaan wey. Afar kurtinoo dhakada iska saaranna waa tihiin. Adeer, soo badheedha raggiina, kaale ee kuwii laydinka laaya aarsada, kuwa laydinka haysta soo furta, kaale wax iska celiya. Annagaa dhulkiinii cagaf cagaf gelinay, annagaa tuulooyinkiinii gubnay, annagaa haddana idinku wadnan walaacayn, annagaa habartii wadnaha jarnayoo haddana ku wadnan walaacayn si toos, annagaa habartii wadnaha jarnayoo haddana ku wadaan walaacayn. Niow, ninkii naga dheeri ha naga boodo. Buuq baad israadanaysaan ee meel walba qaylaad ka aloosaysaan ee meel walba waad isku dayaysaan inaad dhibaato ka kicisaan. Xaggan Sanaag baanu aragnaa, xagganaanu aragnaa, meel walba boorkaa isku qarinaysaan. Waniow, dadkii waa laydin isticmaalay, waa laydin isticmaalay, Muuse idin isticmaalay. Kodhob baa tihiin. Cadaab intuu cagaha idin geliyey baad cid aad ku kaarta baxdaan baad raadraadinaysaan, cid aad kaga siibataan, cid aad kaga siibataan. Muusoo libaax dhagaha haya baa idiin soo galay. Colaaduna waa cadaab, cadaabtii idinkaa ku jira. Xaabaa tihiin, waa laydin shidanaya oo walaahaya. Waabaa reerkaasi jiri jiray baa la odhanaya. Caqli ma lihdine, cadaabta idinkaa soo dontaye. Si toosa, si toosa. War waa kuu soo celiyay, caaqil.
Ah, waa hani baan siinay, hani soo dhow.
Dhamac infaadka igu dir, dhamac baa war igu socday haya aniga.
Waraan warka hayni mari maayo. Dhamac dhamac igu wallaahi adduunkan aabihii war.
Dhamac muxuu leeyahay?
Dhamac war xaraabaa inoo hay codkii dee.
Haa, codkuu soo socdaa.
Iyagii baa hog ku wada jiro oo gubanaya mise doonaya inay dad colaad geliyaan. Annagu dabaalaanu nahnay. Annagu waanu naqaanaa kansalka Muuse, wallaahi cidaan haynanaan la dagaalamayn. Ma garata? Ragga annagu nabad baanu haynaa. Hadday diidaana sidii Muuse oo kale jabayaan, iyaguba way is ogyihiin. Wixii deegaamadooda ugu tagana dee ha dilaan.
Dulmiga qof dulmiga inuu jabayo in abtishaki kuma jiro.
Waayo wadanka colaad baa ka jirta.
Haddaad cid dulantid hadda maxay tahay SSC Khaatumo, hadday cid dulmaan mid ka hadhi maayo, way jabayaan, soo ma ogid?
Haa. Haa, dulmigu inaad ardaysadii qarankii dhamaaba ku qaawismay meel waalan. Dulmigu ma talabaad nafsiga iminka diin baa sidi jiray, hadda haad baaba sidaba. Maba soo daahaba qofka second minute buu ka soo ifbaxayaa. Anagu nimankaas waa rag iyagoo halkaa laga dagaalamaya Gooja Cadde. Labada Muuse iyo Sacad Yunis bay ciidankoodu dhex marayeen. Abaal badan baan anagu dee aanu islahayn weydii hayaan. Wayna noo hayaano, iskuma raacsano, war waanu ka sugaynaa. Dee hadday la xumaatay wanaaggan u galayna waa ragganimo, raggu colaad iyo nabadba wuu yaqaanaa, kaynala qaataanba waanu la qaadanaynaa. Walaanay colaadu faa'iido lahayn, annagu nabadda jecelno nin walba dan ugu jirto. Oo taas waa taas, laakiin bal dad doonaya in iyagii dabka inta lagu guray iyaga dabka ku guraan. Iminka habeenkii dhaweeda inaan ku dhintay, Alla yarxame, qolaalka waa la wada faraxsanaa. Adeer, shilku wuu dhacayaa, horena wuu dhacay, iminkana wuu dhacayaa. Shilku waa qadar Ilaahay. Yaa ku wada tashtay? Yaa maxay heeday? Dee ninkaa gala dagaalka intuu halkaa istaagay mu odhan maate ha la laayo. Weliga afkiisa kamaanaan maqal, garaadada kale kamaanaan maqal, meel walba mid maqiiqan wuu joogaa. Intaana ummadda gacantu way iskaga dhacaysaa, balaayaduna intaa way ka ballaarhantay. Annagu intaanu balaayo ka joogi karno waanu ka joogaynaa, laakiin kansalka ugu weyn waa Musacawar, ma fahanta? Musacawar waa la gubayaa, ma fahanta? Afartan kurtina Etoobiyaan bay imika sugayaan iyo waxay ka sugayaan Muuse Bixin soo noqdo. Wallaahi waxaan maqli jiray qofkaasi waa nafla caaridan maqlay. Nalaawana raajicuun, laa xawla walaa quwati. Kuwan anagoo kursigii kori baabay balanbaleenba magaca Ilaahay, laa xawla walaa quwati. Wallaahi hadduu gurigiinu baay, Ilaah baan ku dhaartay, lagulaha Etoobiyan iyo Muuse la sugin. Markaaseed yeeli doontaan? Yaa ku ogolaanay horta inaad heerkaa gaadhidba? Yaa isla gaadhayaba? War hubna waa intaad inoo haysid niyow, maxay heeday, shidaalna waa intaad haysid, ma fahan?
Hani idinka baqaan, laakiin cabsida idinka haysaa maxay tahay reerka?
Wallaahi dee inaad berigii baa wadanka laga saaray mawaalanta bogooda lacag ba lagu daawsiin jiray, boogaa ku soo kacay moog. Wallaahi bilah sidaa ay u cabaadayaan baa kasalaala naloo hiidhiyo. Iminka xataa waxay moodeen iyo habeenkii markay seexdaan waxay u haystaan inay hartigi soo duldegeen, dabeetana way soo boodayaan, la talo miyayna qaqabteen, ma noola, way istaataabteen moogta.
Ayaydii baan waxaan ka maqal jiray ninkii toon tegey oo la soo tumay, Cigaal taran yare muxuu, Cigaal tamar yare muxuu taransaday?
Marka waxbaa ku dhacay. Ninka soo tagay kaga daba tegay la soo tumay berigii dee 94-kii bay cidagala maatidoodii ka daba tageen amsaa la soo tumay.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo laga horreeya abeeso oo laga horreeya, wax ka horreeya Xasan Saki Xasan ba ka horreeya u kaadin adeer muudka. Hablo markay soo dhigaan.
Berigii bay ka daba tegeen, maatiday ka daba tegeen, amsaa la soo tumay. Dee maatidii baa soo tuntay, qawdaa laga soo saaray, waa meel yaro airportkeega ka sarreysa weeyaan.
Cigaal taran Cigaal tamar yare muxuu taransaday? Waa la soo tuma.
Ninka toon tagay kaga daba tegay bay dheheen la soo tumay, muxuu taransaday? Marka weligoodba inaadeer waxaan waa la leyn jiray, weligoodba reerkaasi u shaqayn jireen. Marka way isgaranayaan. Marka waxaa waagaba ku barya waxay taagan yihiin, wallaahi bilaahi imika way hadlayaan maalinkay maqlaan wadani weyn ila way ku gowracan yihiin iminka tan moogta.
Oo waxaan ku weydiiyey idinka markaad 94-kii ina Cigaal isdilayseen iyo laanta, soo idinmay soo raaceen?
Wadnaha istaagay, wadnaha istaagay.
Annagana Muusay noo soo raaceen. Reerkani ma ka dhabbaa inay reer reer u raacaan mooyaan iyagu goonni ma dagaalami karaan?
Ma jirto. Iminka hadday ciidankii qaranka haysan lahaayeen beri hore idi soo geli lahaayeen. Hadda ciidankooda kuma dhacaan inay soo dhaqaajiyaan. Bal iminka idinku xataa ku gardarooda way istaagayaan baan kugu uri. Laakiin maalinkay ciidan isku arkaan iyo cid daba socota iyo reer Somalilaanta shaadhkay ku gabadaan. Noloshooda intay meel istaagan cid lamay dagaalamin. For my life waa lagu yaqaanaa. Ku soco dadka kale.
Oo soo kuwiina soo doontay aan magaalada dhan cagaf cagafta gelinay, magaaladiiba xoog kaga haysano.
Waxaan siinayaa Saki Xasan, Saki Xasan soo dhawow.
War caaqli waa ku salaamaya, caaqli waa ku salaamaya adiyo akhyaarta kale qolka ku jirtaba.